Laga hadlayo marxaladaha adduunka ee soo badanaya, islamarkaana marmarka ka dambeysa ay kusoo durkaysaa xaalad kasii xuntii hore, ayaa waxay keenaysaa in ay aadanaha qaarkood isweydiiyaan habka ay rabaan inay u noolaadaan ama ay u badbaadaan inaysan hayn isla sida waqtigan. Tusaale ahaan, wadamada aaminsan shucuubtooda iyo shacabkoodaba labaduba in ay ladan yihiin, dowladahooduna ay horumar siinayaan, haddana horumar sameynayaan, haddana waxay usii baahan yihiin inay kasii dheereeyaan arrintaasi, taasoo ku xasuusinaysaa odhahdii wax ku oolka ahayd ee murtidu ay buuxisay ee ahayd: "Fardaha jeedalka waxaa loogu sii dhuftaa kasii dheereeyo." Laakiinse ummadaha hadhay, islamarkaana ay la hadheen hogaamiyaasha xunxun iyo weliba bulshooyinka iska qaba waayey, intuba waxa ay weli ay usii muuqdaan kuwo in ay sagxadda sii tagaan keliya xaalku uu ka yahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aad ku maqli doontaan wadanka Canada oo isku diyaarinaya in uu noqdo mid ka mid a quwadaha, xilli ay dalka Maraykanka wadamo badan ay kala dhaqaaqeen, duruuftuna ay ugu dambeyn kala dirtay. Balse marka u horeysa aynu si guud u fiirino sida wadamada qaarkood ee dadkoodu ay ladan yihiin ay u fakerayaan. Wadamada baraaraha hadeerta isbedaya inay haystaan waxaa ka mid ah wadamada horumarka ka sameeyey nolosha dhinac walba, hadday tahay dhinaca teknolojiyadda, shaqaalaha, dhaqaalaha iyo sidoo kale hal abuurka dhinaca garad gacmeedka. Waxaan u bixinay artificial intelligence-ga dadku aada u yaqaano. Laakiinse waxaa sidaasi ay la micno ahayn in wadamadaasi ay weligoodii alahood inay si ahaanayaan, xataa iyagu aysan aaminsanayn. Waxaanad moodaa qaabka hogaamiyaashoodu u fakerayaan mar walba in ay tahay qaab ay isku dayayaan inay usii cusboonaysiiyaan nolosha una sii casriyeeyaan. Xataa waxay doonayaan inay ka hortagaan masiibooyin waaweyn oo soo socda, iyo sidoo kale xataa inay isku diyaariyaan inay dadkooda wax walba u diyaariyaan ka hor intaysan hogaamiyaashu qaarkood dunida aysan dhaafin. Hogaamiyaasha caalamku kama fekeraan caruurtooda yaryar ee markaasi iyo kuwooda waaweyn in ay wax ku noolaadaan amase ay dhaqaale helaan oo gurya dhistaan, laakiinse waxay ka fekeraan sida ubadka waddankoodu uu uga dhaxli karo hogaamiyaha maalintaasi meesha soo maray, taariikhna ugu reebi karo. Si kale marka loo dhigo, waxay raadiyaan dhaxal ama waxa loo yaqaanaa legacy, magac inay ka tagaan, taasoo macnaheedu ay tahay in wax ay ku dhaato hogaamiyaha ka dambeeya iyo dadka kaleba ay dhammaantood ay biciidsadaan. Taasi waa duruufaha sida looga shaqeeyo qaarkood inay isbedelaan. Si kale waxaa loo dhihi karaa, danta guudi waxa ay tahay mid mar walba qofka hogaanka hayaa looga baahanyay isagu inuu meel marka ahaado. Markaynu dhinac walba ka eegno arrimaha hadeerta soo cusboonaaday ee dunida, waxay u muuqataa in hogaamiyaasha qaarkood ee wadamada hodanka ahi ay ku jiraan xataa waxaad odhanaysid weligoodii allahoodba kuwan miyaysan dhaqaale helin oo wax cunin, qaabka ay u shaqeynayaan, qaabka ay u halgamayaan iyo qaabka ay u geelimayaan. Intoo markaad isku darto, waxaa kuu muuqanaysaa in ay la mid yihiin sidii dad maxaysataa oo wax ititibinaya, aad iyo aadna u dadaalaya. Laakiinse markaad fiirso wadamada dhibaatooyinku ay haystaan iyo duruufaha hogaamiyaashooda, tamashleyntooda, safarada iskaga jiraan, marba meel ku raaxaysiga diyaaradaha, marba shidaalka lagu shubanayo, boobka hantida yar ee la kala boobayo, eexda tirabeelka, cadaalad darrada, amniga oo aan laga fakerayn, mustaqbalka iyo shaqo abuurka oo aan lagu darsanaynin meel laba, iyo xataa dayaca iyo baylahnimada wadamadooda iyo xuduudahooda, intuba waxay muujinaysaa in ay kuu muuqanayso keliya ereyga kale ee isaguna cilmi sameeyaasha Soomaalidu, af maalada Soomaalidu ay yidhaahdeen waa caloosha la ciyaaro, oo waxaan calooshooda ahaynba ma dhaafsiisna, kaaf iyo kala dheeri waay. Taa macnaheedu maaha in hogaamiyaasha qaarkoodna la maagayo oo la liidayo, kuwo kalena la ammaanayo, laakiinse wax adigaba ku cad, waayo maanta waxaad ku dhex jirtaa tiknolojiyadda adduunka, qof walbana indhihiisa ayaa u macalina. Eesh qiyaasag dad dhibaatooyin aada u xoogan oo bulsho haysta, islamarkaana meeshii bulshadooda looga yimid ee looga soo dhacay isna halkii laxanka ka garaacaya. Hogaamiye bulshadiisa ay ku timid kala qaybsanaan oo isagoo laftiisa kala qaybsanaantii kasii qayb qaadanaya. Hogaamiye dadkiisu ay nolol fiican aysan haysanoo saboola, saboolnimadiina isaga kasii qayb qaadanaya oo dadkii janqeynaya. Hogaamiye dadkiisa qabyaalad iyo kala qoqob uu hadheeyey, isla isagiina tii matalaya oo ka atooreenaya. Intaasi waxaa tusaale yar kugu filanba Soomaaliya. Laakiinse wadamada qaarkood waxay isku diyaarinayaan dagaalada waaweyn siday yihiin. Dalalka qaarkood waxay rabaan inay bulshooyinka gudaha ee wadamadoodu ay midoobaan si aada u ballaaran ayaan rabaan ilaa xad. Muddo 10 sannadood Canada waxaa loo arkayay dal ka gaabiyey maalgelinta dhinaca difaaca, iyadoo wadamo badan ay kor iyo hoosba taa ugu maagayeen. Laakiin Kanadiyaanka marka si kale loo fiiriyo, waxay ku mashquulsanaayeen dhaqaale aada u xoogan iyo soo saarista khayraadka waddanka ku jira, iyadoo la helayo dad badan oo dibadda laga keenayo, iyadoo 2 sano ka hor ay xataa qorista askartu aada u liidatay, ilaa heer wasiirkii hore ee gaashaandhiggu uu ka digay in ciidamadu ay ku jiraan wareeg dhimasho ah, oo ula jeeday in ay sii yaraanayaan. Yacni waxa weeye, ciidamada qalabka side ee dalalka maalin walba hodanka ah dad ayaa loo qoraa da'yar.
Waxaana kasii baxa kuwo kale oo da' weynaaday ama dhalinyarada cuslaatay aad tiraahdid. Haddii ciidamada Canada ay si xawli ah oo u koraya si aan la arag muddo 10 sano ah, iyada oo tirada askarta cusub ay gaadhay heerkii ugu sarreeyey 30 sannadood, taas ayaa laga yaabaa inay dib u hagaajiso yareynta joogtada ah ee shaqaalaha ciidanka, ayaa mid kalena yidhi. Korarka 2 sano ee u dambeeyey ayaa yimid xilli dunidu ay wajahday dagaalo waaweyn iyo hubanti la'aan. Labadii sannadood ee ugu dambeeyena si aad u xoogan oo xawli ayaa loo qorayaa ciidanka. Islamarkaana Canada waxay ballan qaaday malaayiin dollar oo dheeraada oo lagu xoojinayo difaaca, kadib sanado ay ka gaabisay waajibaadkeeda dhinaca gaashaanbuurta NATO. Sidoo kalena marar badan ay isku dhigisay in ay tahay wadan iyadoo aan halis aad u xoogan oo dhinaca dagaalka ku jirin. Canada marka si dhaba looga hadlo kuma yaysan jirin wax halisa tan iyo intii hadal ka soo duulay madaxweynaha dalka Maraykanka oo dalka oo dhan fajac ka riday. Sidoo kale waxaa la arkay kor u kacan caadi ahayn oo dareen wadaniyadeed ah kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump Canada ku tilmaamay dowlad gobolka 51aad ee dalka Maraykanka ka tirsan ama maamul ka tirsan gobol 51aad ee Maraykanka, taasoo dad badan ay u arkaan inay tahay hanjabaad ku wajahan madax banaanida dalkaasi. Dad badani waxay u arkaan arrintan sidoo kalena in ay ahayd arrin laga galiiliyoodo, islamarkaana laga markaasi gilgisho. Dadka ficilka ka gilgishaana waxay go'aansadeen inay ciidanka ku biiraan. Dowladduna waxay samaysay qoondayn. Si kale markaan kuugu dhigo, dalka Canada halista ugu weyn ee hadeerta ay arkaan waa meel aysan weligood ilahood ka filaynin. Canada iyo Maraykanka isku dal ayaa loo arkayay. Lagama hadlayo xagga qariirada lacagta iyo calanka, intaba way ku kala duwanaayeen, laakiin dhaqanka, afka iyo sidoo kale inay ahaayeen dadkii reer Yurubiyaanka ahaa ee laga soo caydhiyey qaaradda Yurub, dabadeedna helay waqooyiga America kuna habsaday halkan. Isku taariikh ayay ka ahaayeen. Isdhexgalka iyo is-aaminaada labada dhinacna waxay ahaayeen meel ilaa iyo xad. Mar ka mid ah ayaa madaxweynayaashii dalka Maraykanka mid ka mid ah, Bush, waxaa la weydiiyey haddii uu jiro wadan uu doonayo in dalkiisu haddii ay dagaal galaan ay judhaba galaan. Wuxuu yidhi, "Oo miyaad ku dartay Canada? Haddaad ku dartayna," wuxuu yidhi, "miyaad ka reebtay Ingiriiska?" Labadaa dali heerka ay laga gaadhay is-aaminaadda waxay ahayd macnaheedu haddii mid ka mid ah uu dagaal qabsado in dowladda Maraykanku ay safka kula jirto. Laakiin labaduba maanta laba faataxo uma diraan dalka Maraykanka oo dagaal ku jirana kulama jiraan. Charlotte Duval Lantino oo ka tirsan macadka arrimaha caalamiga ee Canada, islamarkaana daraaseeya dhaqanka ciidamada, ayaa sheegay in kastoo saameynta Trump laga yaabo inay door ku leedahay korarka qorista ciidamada, haddana codsiyada ciidanka ee horey loo bilaabay ayaa si weyn u korodhay tan iyo sanadkii 2022, xilligaas oo Ruushka uu ku duulay Ukraine. Inkastoo arrintaasi ay ahayd mid la yaab leh, marka dadku arkaan in dunidu aysan ammaan ahayn islamarkaana dalkoodu uu halis geli karo, waxaa badanaaba kordha dadka ku biira ciidamada, ayay tiri. Waxyaalaha kale ee kordhinta keenaya maaha oo keliya dagaalada caalamka, heerka shaqa la'aan ee dhalinyarada Canada oo ku dhow 14% sida lagu baayey bishii Maarso, iyo sidoo kale rajo shaqa ammaan ah oo mushahar sare ah kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney uu ku dhawaaqay kordhinta mushaaraadka ciidamada ee ugu weyn jiilkan, ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya sababahaas. Waxaa kaloo la yaab noqotay in markii ugu horreysay loo furay albaabada dadka ajaaniibta ah. Soomaaliduna waxay ka ciyaari doonaan door aada u xoogan oo waayo waa dad jecel ciidannimada. Tan iyo markii uu xafiiska qabtay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Canada, wasaaraha dalka Canada aan dhaho, sanadkii hore, Mark Carney wuxuu ka dhigay ciidamada dalka mid ka mid ah mudnaanta ugu waaweyn ee dowladiisa. Isagu weligii ma uusan lahayn taariikh dhinaca siyaasadda ah iyo sidoo kale mid dhinaca ciidanka. Wuxuu ahaa nin bangaariya, wuxuu ahaa nin dhaqaaleyahana, laakiinse hogaamiyenimadu waa u dhalasho ee maaha qofku wuxuu kasoo shaqeeyey marar badan, isagoo dejiyey qorshe uu ku tilmaamay mid weyn oo lagu casriyeynayo laguna ballaarinayo ciidamada qalabka sida ee Canada. Jacaylka uu ciidanka u qabo iyo mararka qaarkood inuu dharka ciidanka xitaa ku labisto, inuu ciidanka la soo iido iyo inuu wax la cuno, inuu aad iyo aad uu ciidanka ugu ammaano fagaarayaasha mid kale ayay ahayd. Bishii Maarso wuxuu ku dhawaaqay in Canada ay si rasmiya u gaadhay bartilmaameedka NATO ee ah 2% wax soo saarka guud ee dalka GDP-ga oo lagu bixinayo difaaca, taasoo markii ugu horeysay dhacday tan iyo dabayaaqadii 1980-yadii. Lacagtaasi waxay ka badan tahay 63 bilyan oo doolarka Canada oo lagu bixiyey hal sano gudaheed. Carney sidoo kale wuxuu ku biiray ballanqaadka NATO ee ahaa in mustaqbalka lagu gaari karo ilaa iyo 5% wax soo saarka guud ee dalka oo lagu bixiyo difaaca marka la gaadho sanadka 2035.
Canada waxay heerka labaad ka gaadhay iyada oo kordhisay mushaaraadka ciidamada, islamarkaana ballan qaaday iibsashada qalab cusub, casriyeynta saldhigyada jira iyo dhismayaal kaabayaal cusub oo ku yaala gobolka Arctic ee lagu baratamayo. Si kastay noqotaba, inkastoo askari cusub oo la qorayo khubaro ayaa askar cusub la qorayo ayaa khubaro ayaa sheegay in ciidamada Canada weli ay si weyn uga hooseeyaan kuwa xulufadooda, ayna qaadan karto waqti hor ka hor inta maalgelinta cusub ay si dhaba u keenayso horumar la taaban karo. Richard Shimooka oo ka tirsan macadka loo yaqaano Macdonald Laurier Institute ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Canada ay hadda awoodaan hal mar in ay diraan 1000 askari oo keliya iyo tiro xadidan oo diyaarado dagaala. Isagoo tusaale usoo qaatay, wuxuu sheegay in ciidamada Ingiriiska ay awoodaan in ay diraan ilaa iyo 10,000 oo askari haddii loo baahdo. Xaaladda ciidamada Canada hadda waxay maraysaa heer aada u hooseeya, waxayna qaadan doontaa 5 ilaa iyo 10 sannadood ka hor inta aan si dhaba loo arkin horumar muuqda, ayuu yihi Shimooka. Sababtaas weyn ee dibudhaca, sida uu Shimooka sheegay, waa ku tiirsanaanta taariikhiga ah ee Canada ay ku tiirsaneed dhinaca amniga dalka Maraykanka oo dariskeeda iyo awood military ee ugu weyn dunidaba ahaa. Madaxweyneyaal iyo saraakiil Maraykan oo kala dambeeyey ayaa marar badan cadaadis ku saaray Canada inay kordhiso kharashaadka difaaca, qaarna waxay ku tilmaameen dal ku tiirsan kuwo kale. Sanadkii hore, Donald Trump wuxuu Canada ku tilmaamay mid ka mid a dalalka NATO ee bixiya wax yar, isagoo yidhi Canada waxay leedahay maxaan u bixinayaa haddii Maraykanku nagu difaacayo bilaash. Inkasta oo Canada ay gaadhay 2% wax soo saarka guud ee difaaca, haddana weli waxay ka mid tahay dalalka NATO ee ugu hooseeya dhinaca kharashka difaaca, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay NATO sanadkii hore, iyadoo ka hooseysa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiskaba, oo laba dal oo ka mid a xataa ay ka dhaqaala badan tahay ugu yaraan. Awoodda Canada ay kusoo jeedinayso askarta cusub ayaa calaamad u ah in xaaladdu si tartiib tartiiba usoo hagaagayso. Wasiirka gaashaandhigga ee Canada David McGuinty ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in dalku uu gaari karo bartilmaameedyada loo yaqaano qorista askarta ka hor waqtiga horey loo qorsheeyey. Sidoo kale, heerka kabixitaanka ciidamada oo ah tirada askarta ee ka tegaya adeeg ayaa yara hoos u dhacay kadib markii uu horey u ahaa mid lagu tilmaamay inuu sababay wareegga dhimasho ah ama uu macnaha ka dhigayo sidii meel lagu kala tego oo kale sanadkii 2024, sida uu sheegay wasiirka hore ee difaaca Bill Blair. Askar hadda ku jira adeega ayaa sheegay in intii lagu jiray howlgal lagu ilaalinayay madax banaanida Arctic ee gobolka waqooyiga loo yaqaano Nunavut in maalgelinta cusub ay tahay mid lasoo dhaweeyey, qaarna ay xitaa muddo dheer sugayeen. 20kii sane ee lasoo dhaafay waan kan dambeynay, balse ugu yaraan hadda waxaan bilownay in aan wax saxno, ayuu yidhi Alden Campbell. Wuxuuna sheegay in kordhinta mushaaharaadka ay kor u qaaday niyadda askarta iyo sidoo kale ballanqaadka qalab cusub oo dhiirigelin dheerada sameeyey. Waxaan rajaynaynaa inaanu gaarno xilli aan ka faa'iidaysano casriyeyn, ayuu raaciyey. Dabayaaqadii Abriil, ciidamada Canada waxay shaaciyeen inay diiwaan geliyeen in ka badan 7000 oo askari oo cusub sanad maaliyadeed ee ugu dambeeyey, taasoo tirada ugu badneed muddo markaasi 30 sano ah. 3 bilood gudaheed ayaa loo yaqaanaa xilliga maaliyadda. Tiradaas waa qayb yar oo ka mid a dadkii guud ee muujiyey xiisaha ku biirista ciidanka. Ilaa iyo Febraayo, codsiyada la xaqiijiyey ciidamada qalabka sida Canada waxay ku dhowaadeen laba jibaar sanad ka hor, iyaga oo kordhiyey 21,700 ilaa iyo 40,110 116, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Canada. Tirooyinkaasi waxay ka tarjumayaan dadka gudbiyey dukumentiyada lagama maarmaanka oo xaqiijinta iyo u qalimitaanka. Tirada guud ee codsiga ayaa aad uga badan, iyadoo gaadhay ku dhowaad 100,000 sanadkii lasoo dhaafay. Tani waa koror marka la barbar dhigo 2019 iyo 2020, markaasoo ay codsadeen ku dhowaad 31 qof muddada 6da sanood gudahooda. Travis Hanes oo sarkaal ciidan oo ka tirsan ciidanka Canada ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in kororka qorista askarta uu si weyn ugu xidhan yahay in la yareeyo caqabadaha xafiisyada iyo nidaamka adag. Ciidamada Canada ayaa muddo dheer lagu dhaliilayay inay si gaabisa u baadhaan oo u qaataan codsiyada, balse dhowaan waxay bilaabeen in online ay ka dhigaan habka codsiga oo ay ku jirto dukumentiyada si elektroniga loo diro si loo dedejiyo hawsha. Xiisaha ayaa mar walba jira, ayuu yidhi Haynes. Isbeddel muhiim ah oo dhowaan la sameeyey ayaa ah inay hadda ciidamadu aqbalaan dadka deganaanshaha rasmiga haysta, halka horay oo keliya muwaadiniinta loo ogolaa. Muwaadiniinta ajanabiga ayaa hadda ka dhigaya ku dhowaad 20% askarta cusub ee la qoray sanadkii hore. Canada waxay qorsheynaysaa ballaarin weyn oo ciidankeeda ah, iyadoo hiigsanaysa ilaa iyo 85,500 oo askari oo joogta iyo ciidankayda oo gaari doona ilaa iyo 300,000. Charlotte Devoti Liton waxay sheegtay in Canada aysan Qorshe sidan u ballaaran ku dhaqaaqin tan iyo 2004-tii, taasoo muujinaysa in dalku hadda si dhaba uga falcelinayo dagaalka Ukraine. Haddaba Soomaalida ayaa berihii ugu dambeeyey ku badanayay dalka Canada, gaar ahaan dadka qaxoontiga kasoo galay. Dadka haysta landinka ayaa qaarkood waxay u muuqdaan hadeerta inay si weyn uga faa'iidaysanayaan. Soomaalida oo dagaal aqoontii lagu yaqaano, islamarkaana si aada xoogan ugu hilbaday furimaha, ayaa la sheegay in ay aada u daneynayaan militariga. Dadka Soomaalidu militariga way ku fiican yihiin, laakiinse waxay u baahan yihiin inay cimilada la qabsadaan. Dalka Canada waa dal aada u qabow, sidaa daraaddeedna waxay u baahnaa doonaan tababaro adag inay maraan. Waxaa sidoo kale muuqnaa doonta in dalka Canada oo isagu noqon doona, sida anigu aan aaminsanahay, dalka ugu dambeeya dunida ee dagaalka lah, haddana cidda kaliya hadeerta sheeda kala socdaan iskana ilaalinaya waa Maraykanka. Sida ay sheegtay Canada iyo xulafadeedu, sida ay sheegtay Charlotte, Canada iyo xulafadeedu Yurub waxay isku dayayaan in ay u diyaar garoobaan dagaalada mustaqbalka imaan kara, iyagoo eegaya kuwa hadda socda. Sababtu waa maxay haddaba? Halkan waxaad ka garatay bini aadamku waxa hadda socda ayay wax ku eegaan waxa ka dhala doona. Laakiinse aadanaha qaarkood ee fadhiidka ah, islamarkaana hogaamiyaasha xunxun lagu salliday, waa kuwo masiibooyinka waaweyn ee mar walba ay sameeyaan ay noqdaan kuwa sii xumeeya marba xaalka. Waxayna u eg tahay in hogaamiyaal xunxun ay kugu keeni karaan dhibaatada ugu weyn oo ah in aadan ka kicin meesha aad fadhidid xitaa haddii aad fadhiisatay, iyo inaadan socon haddii aad taagneed, iyo inaadan ordin haddii aad soconaysay. Taasina tusaale fiican ayay kugu noqon kartaa kuwa xunxun ee maanta Soomaalida madaxa kaga.